Ku haysa ee quranka ku haya iyo inanta yare meheradeeda sidaa ugu wareegaysaan. Haddaa qofka Ilaahay arsaaqa siiyo oy meherad furato, may rasiqmaalaq baatay ayo aygu dhaa. Haye, maad xidhid kuwiina kale meelaha ka furfuranba, baajuun iyo baajuunta kale dirayska dowladda xidhan. Waryaare, waar Ilaahay baa dee laga baqaa, waar Ilaahay baa dee laga baqaa. Baajuun iyo baajuunta dhashay, Ilaahay baa dee laga baqaa. Waryaa, Allah laga baqaa, cid kale lagama baqo. Haye haye, kuwiina masalaha fadhiya yaa orta dee gogolada xidha. Naagayo naagu dhalay, naagayo naagu dhalay. Waxba yaan Qutubna xasuusanin, Dhadoonna yaan xasuusanin, haddamay baadi ina Kuleecana yaan xasuusanin, Saajinkiina yaan xasuusanin, Daahir Caynaashana yaan xasuusanin, Cabdilaahi Xelana yaan xasuusanin. Masalii baad fadhidaa, naagiyow naagu dhalay. Meherad intaa kuu jirta inantiinniina xoog baa laga xidhaya. Waxaa la leeyahay may tani shidnaan mayshe, ta suuqa shidnaanaysa, Saara Halgan baa shidnaanaysa. Bale waa laba hablood. Hadda labada hablood aniga sharaf bay iga mudan yihiin karo. Hadda labadan hablood, hadda eeg, waa laba hablood hadda meherad haysta. Midna masalahay ku haysataa, midna waxay ku haysataa in suuqa. Hay, waxaa labada hablood ee Somaliland lagu kala hiilinayo, ma ii soo sheegi kartaa naag iyo naanku dhalay? Adaa laga arkay hooyadaad baajuunta ka wase ee masalaha iska fadhiya ee inangumeedka inangumeedku dhalaya ee inangumeedka laga dhigay. Inangumeed baa lagaa dhigay, waayo gacantaadaan waxba dilayn, gacantaadaan askari inantaa u yimi aan dhaawacayn, gacantaada iyo meydka ruuxani maxay ahaayeen? Maxamed Walayna, Maxamed Walayna nin keliya oy wada hadleen oon majlis fadhinaabuu isiri dilba. Haye, asay albaabka ku dhacday. Caawana awlaadiisii baadna leedahay. Waxaa la leeyahay masala iyadoo meherad ku haysata maya, tasaare halgan baa, tasaare halgan ayaa shaqaynaysa. Aayadda markaa saare halganna qabatay, inantan in qaban weyde ka waran in reer Buraanana aayaddan maxay ahayd qabatay? Dee inantan yare cuud iyo caana haysata, inantan yare ina Maxamed Walay aayaddan qabatay ee qabatay, soo sheeg hooyada askarigeedii wase fataal iyo fataal ku dhala. Soo sheeg aayadda inantan meheradeeda xidhaysa. Bal hadeeg ee aayadda inantan meheradeeda xidhaysa, meheradaha kale Somalilandna furaysa, ee meherada masalaha ku taalla. Ma Maxamed Walay baad ku ogaatay inuu dhintay miyaa, mise kuwii talow kale ayaan joogin dunida? Oo fareen baa laga waranaya. Dee hooyadaa baajuunta ka watay waa naagaashanbure. Ma oo fareen baad ka waranaysaa? Dee wuu joogaa, wuu ku dili, wuu ku dili. Nacalaa hooyadaa ku yaal, wuu ku dili doonaa. Dee annagu miyaanu ma naqnaqda Ciidagalaa yaqaan baadna moodaysaa annaga, iyo faqfaqda Ciidagalaa yaqaan, iyo fataalista Ciidagalaa yaqaan? Cabdigaayir baa noo sheegay hooyadaa baajinta ka wasay, fataalistaba waanu ka xanaaqnaa. Mawlid Xirsina wuu noo sheego, basaaskaba waanu ka xanaaqnaaba. Haye haye haye, cad cuud iyo caano meelada halkaa ku taalla ee Islaamku leeyey, ee ummadda Ilaahay wax ka cunto, ee ummadda Ilaahay fadhiisato, sababtaad u xidhayso ayow aygu dhalay eed odhanaysa tasaaraalgan baa shaqaynaysa, tanna ma shaqaynayso. Miyayna laba habloodoo Islaam ahayn? Miyayna laba habloodoo Muslin ahayn? Miyayna laba habloodoo Somaliland ahayn? Miyayna laba habloodoo sharafiga mudan ahayn? Miyayna laba hablood? Maanigaa ku oran kara, maanigaa odhan kara oo dowlad ku jira ayaan odhan karaa saaraalgan meesheedaa la xidhayaa, dabeedna waxaa shaqaynaysa tayna walay. Ma inangumeed baanay anagu? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ma inangumeed baanay? Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Ballan waxaan idinku qaadaya, haddaa mar dambe horteeda timaadaan oo mar dambe telefoon u soo dirtaan oo mar dambe warqad u keentaan, ballan waxaan idinku tilmaamayaa afar masalii jooga imanka inaan idinku ballamiyo. Haye, oon ku ilaa kaga baxa dee hooyadiin baajuunta ka wasi kaga baxa. Haye, afar gacan fudud oo Cabdigaayira baan oranaya kaga baxa. Allah hooyadiin ku yaalle. Kolleyba naar iyo janno waxaynu gelayna garan mayni. Maxaanu garanaynaa dee naar iyo janno midaanu gelayna? Ilaahay baa leh. Sidee bay ku dhacdaa? Sidee bay ku dhacdaa in mama shaqaynaysaba? Ragna intay leef u soo galaan iyo dad intay leef u soo galaan ay yidhahdaan halkaa ha la iska ilaaliyo, meelada ayaan la tegin, tanna miisigaa laga tumayaa iyo jaaska iyo riwaayadda iyo dhuflada. Deeta aayadda ina walay qabatay, aayadda ina Maxamed walay qabatay. Bal aniga ii soo sheegay Somaliland ee hudheelka masalaa ku yaalla qabatay ee qaban weyday hudheelada kale Somaliland. Bal hadda ii soo sheega aniga, bal ii soo sheeg aniga, bal ii soo sheeg dee aayaddan qabatay hudheelkan in la xidho, ta kuwa kalena inay furnaadaan. Bal hadda sheega. War waynu isgaranaynaa munaafiqiin iyo munaafiqiintu dhasha. Yaa ila tayara ku wareegina, iskaga taga.
Yaa inanka xidhanna waan ogay, la xidhay waan ogahay. Kuwa haddaba waxaa ciiliga haya oo cadha iga haysaa oo aan cadha iga haysaa oo isleeyahay moobilkaa ma ka dhex baxdaaba, moobilkaa ma ka dhex baxdaaba, kuwa masallaha fadhiya ee wabtiga inantaa daawanaya iyo kuwa u adeerka inantaa yar daawanaya, ya ee la handidayo, ee loo hanjabayo, ee meeladeeda la xidhayo, ee laleeyahay laa $15 ee lagaa cunayo. Waxaa laga cunayaa Sahra Halgan baa laga cunayaa. Halka arsaaqadii maraysa eeg, halka arsaaqadii maraysa iyo dalka eeg. Waa laba habloodoo Somaliland baa loo kala hiilinaya, laba habloodoo Somaliland baa loo kala hiilinaya. Inan gumeednimada aabbihiina callaa ku yaalay inan gumeedaya.